Dowladnimo nin sheegta ah ma nin dahabkeed iyo dunya noogu faana midinkaa dagaalamo oo waran meel ku degi jiray. Waxba yaanan dalandoolina, waxaan uga dan leeyahay abtu dunidu ugub maaho, taariikhda lama daaho oo dadku iska kii siiyey. Dumar waxaad isugu sheegtaa duxku raacda noqon mayse, dalkaa maalka loo yaal baa kaaga daray cagadhigadu. Waxbaa ismacaanayni, dadku waa isgaranayaa, waa isku taariikhi. Hurrataa wuxuu kaga jawaabay: niman yahow dabuub gaba iyo heestu intay dubaax tahay kuma diirisee maansada waxa dala tamootidii dulku dhabaadlihii xagarka iyo duurka shalay ka soo baxa alla doorisowkaa intuu hoos u daadegay sida dhidarka eel dahanoo duugoobay soo fadhiya dan wadaagtii kala raray. Waase diriirigtoodiiyo iska daaqtagoodiiyo markaan hadalkii daba galo bal inuu dareen bado dibindaabye iyo hawliyo daalaadhac badan yahay duq kastoo ciroola iyo dunidoo dhan weydiiyo madal baa wax maalgala oo deeq laysu siiya. Marka xiga dabshida yahow dhulka sidan kusoo degay dafiraadi kuma jirin, hadhcad baynu kala duufnay, ma dabraac inoo yimi iyo dad qariiba baa jiro aynu dalacsanayna, cid baa inagu soo korodhay ila inagu isnaqaanay. Haddaydan dungobannimo iyo dunyo noogu xilanayn, maxaa deeqa iyo luul iyo da' kastaba hablaa koray aqal laba daryaala iyo dadabta noogu gelisaanay u dabaaldegaysa? Waxba yaanaan dalandoolina, waxaan uga dan leeyahay Xasanoo dunjiga aad tahay waa damac aqaanaayo. Marka laba naq dagal raysle iyo darma nabadaa jiiftaana duga yeedhi weydaabaa sida awrka doobidu dibnihiina dhaaftaayo duufaana kicisaanoo darxiidu ku beermaaye ratiga dooxta lagu dhaha nabaddu yay deena yay hadalkaynala taraarine. Xasan wuxuu yidhi waxa la yidhi qiyaamuhu marka uu qariib yahay kun haloo qayaayo lahoo quusgeliya aadmiga oo qof waliba la yaababa laga qaadayaa daaha eh qalbiga miyaa ku haysay qordheer dhurbaantaha qurux iyo ilwaad badanaan meel la qoosi ku lahayn baa iyada iyo qareenkeed qabna looga dhigaya qabad iyo rigeesale. Horta miyaa taa weli islahaydeen inan reerkaas baa lagu baayacayaa riyo iyo oo dee geeliiba lagala hawooday iyo fardihiiba. Waa si qawaacib noo yaallay iyo qabar samanka nagu dhacay qiimihii adduunyada kaga qanacnin noolow. Quulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur magadle. Dabuurku waa awrka yara dhiciska ah yaa la yihahdaa. Quulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur magadloo caaya sidigta qayraan iyo qorogeeda xoor kale, iyana waa qisiya yaabe qiimihii adduunyada kaga qanacnin noolo. Qorof wiil ku jiri jiray iyo qawga iyo buuraha oo ka qashaafay ciidda cas iyo tuur qabeenle iyo hawd, iyana waa qisiya yaab iyo hadal lagu qoslaayo qorshaliyo qiiriyo qorshaliyo kusoo baxay. Waxaa tahay nin qaayibay qadafka iyo tamootida oo qoys iyo tol iyo xidid midna aan qadarinaynoo naas hooya qabanaynoo bala qaadataa tahay qabri baad gelaysaa qabar in aanu kugu dhicin hilbaha qadhi naga daago waxa aadna saarasa ma qabne.
Naga daa.
Oo abtina waa loo yahay oo horre dee waa la dhalay isaga inantu waa habar wadaagba. Waa kan le habar wadaag lag iyo bari iyo waa habar wadaag labadaba waxa dhalay raaskan ay isu heesayaan labadoodaba. Waa kan le naas hooya qabanayo. Ure wuxuu yidhi taa kaga jawaabay: imisaan joogay heel weyn oo dadka inta hujuunteen oo hawsha idinku keenteen haddana ahayada dambe iyo horsiga lahaydeen. Imisaa hir fuusheenoo hangalaha arridayseen anna aan hagognaayo ceebta aan hortaagna intaa halabsanayseen sangahood iyo nacab qaba anna himilo darasnimo iyo hooyaday sinteedi iyo hilbaa laysku leeyahay iyo u hamranaya xididnimo. Isagii baa ismacaanaynaya. Imisaan is idhi hees hartibi iyo dabadi halqabsi iyo mahmaalo huwan gaadhayay bixin intaan diidana hadalka hoos loogu dhaadhaco ama aan lahaa hooy libin hoyn ma doontaana hagelgelina hootada iminkana hanfadanimo iyo weligan hanbeenahay wadi hawiri jiray waxaa la hanfariirteen waa caara hoorka iyo mahan qaran cirweynihii. Xasanow adiyo hibo hoos u wada fuq oo shiro oo gabay inuu idii hadhay iyo hubka ina dhigaysaan hadba kaadan moodaan soo hordhiga dadweynaha inaa isdhiibaysaan iyo in wax weli idinku hadhsan yihiin. Waa hanjabaad markaa halistaba bixinaya oo dee wuxuu leeyahay intaasoo jeerna anigu nabad iyo wanaag baan ka taliyey idinkaa diiday dhaleeyadii abtigii wixii. Xasan markaa hees wanaagsan oo farshaxnimo leh oo qurux badan ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi qof hamiyey run haasow iyo wax hirgelaya himile ama haatuf wuxuu sheegayo jin hawada ka soo degay boqornimo ku heensiye taaduse waa riyiyo hadur hurdada aad ku aragtaayoo ku tidhi hoobal baa tahay hafiya ruuxa heesaba ha yeeshee adaa qabe innagu way sunta ognahay innagu dee waa isgaranaynaa. Hal kaloo kasii daran oo ku horrooray baa jira ee habilaawo inaad tahay adigaan hanti u dhaqanoo hayin iyo horraad gel midnaba xere kusoo hoyn baad gabadhuu haliyey dhalayoo hooyadeed horweyn kadin iyo laga dhuray hub iyo maal iska haansanaysaayoo istidhi heelalaas qoray iyo ku hod hadal riwaayada ugu walaanaad helahayn waxaad ku hindisoonaysee ama guuto soo humiyo hirjida weerar nagu baadh ama bari ka soo heeso halqiga jaanta wada mari ama timaha halabayso hadba hayla soo xidho ama habar jeclaa goba iyo weligaa hiddaan ahay helimada la taagno ama ruuxa raadani dhalanteedka hogol moodaya hobyo roob ka belig yidhi haamaha la hoos orodoo heemaalka qaalmaha iyo maansada ku hoga goobi weligaaba daal sidan sida waxba ku heli maysid imika iyo riye iyo waxba ku heli maysid. Hurre wuxuu yidhi Hadalkii da' furi waa duc markaan ka awdaba dhanka kalaa dabaylo jinniyo daad kaga furaysa.
Markaan soo xidhaba dhakadaad ka
Dhinac ka hagaajiyaba dhinac kale balaayo kale kaga furaysaan. Oo marna waxaa leedahay dee abti naga daa hilbaan qaydhin, marna xag kale haddana iga hanjabaysaa. Hadalkii da' furi waayo duc markaan ka awdaba dhanka kalaa dabaylo jinniyo daad kaga furaysaan oo daaraantu igu badan tahay sidaan uga dabaasha. Inkastoo se diin xaqa iyo loo daliisha ayaaday dood abwaan dhagaystaan oo la dardaarmo waaye, badow duur ka soo baxay iyo dheg damani dabiib ma laho ma daweysa waanaduye, bal inuu dalaaqdiiyo wallihii dalaal yahay diirka aan ka qaadee. Marka hore rag waa dama waxa uu ku dabar go'o libindaaliba u badanaha ku daalin geysta. Marka xigana deeqaa iyo daayin baa risiqa bixiyo ka da'weyn digniin calafkuye iyadana ka diga rogo. Marka xiga ilaa dura labadeennan duudood daaway lahaayeen iyo xeersanaan ka dagal kicin oo isuma diidi jirin gabadh wiilu soo ardaa galee iyana haw durbaantumi. Anna daana gooniya iyo dembi beesha kama gelin, oday daan ciroola iyo duqna miyihi hawl gabay, duqoniino iyo ceeb dusha iiga soo baxayna dadku iguma sheegay. Haddii duunyo lagu helana dayactiraanu leenahayoo darka 10 ilmaha dhilay, darka 10 ilmaha dhigay iyo 10 daxeladii dhalabay dambarkooda iyo sixin ka durduuranaysaayo dulkumalable nimaan siinin bay ka dudaan abaaraha eh. Waa riyi dulkumalabluhu waa orgeyga yare dhiciska ahee weli aan weliba dhago fiican aan weliba yeelan yaa la yahaa dulkumalable. Waa halkii isna dabuurka ka sheegayay tiibuu weli leeyahay dee anigu waxaa nimcadii baan hayaa ridihii muddo isagu wataa. Dulkumalable nimaan siinin bay ka dudaan abaaraha ee nin daryeelayaan. Dunjigii magaaladana dumarku kama fogaadaane waxaan ahay durriyaddii huga bilo darmaanaha iyo dahab qoorta loo sudho iyo damash guriga loo dhigo iyo dunta iyo shaalka idi barae. Xasan oo dudiiftiiyo waxay dayradaadani kaa daaranid sheeg buuri. Magaaladii waan hayaa, riyo waan hayaa, bal maxaa doonaysa? Waxaa soo galay nin kale oo malaa isna Xasan saluugay oo ay weli xaggii inanta isna ah La safan.
Isna la safan.
Axmed Muuse Cali Bahaley, Axmed Liqooba isna la odhan jiray. Xasan buu saluugay isna oo leeyahay Xasanow hoobal baad ahayd oo ciyaartooy baad ahayd, laakiin caawa kaa yar jijiiftaa malaaye hadda kan ninkan gaaban baad malaa yar fudaysatay.
Ha ii banay ani.
Ka baydh anaa kan la garanaye oo dhulal kale la jiidayo oo malaa adigu caytanka iyo waxaasaanad aqoonin. Kan isagu waa nin xiiraya Axmedkan. Wuxuu yidhi raxanraad colaadeed iyo goobta laysku raygaliyo Xasanow ridada waran maalintuu raggu is helo nina kaama rayn jirin. Caawase raadka kugu baday raadyarihii dooree rugcadaaga noqon jiray baa kuu cuskaday rakaabada. Anaase reerka kaa badiyee rubadoo la jira mooye ra'yiga kaaga tegi maayo, qoorta laga gooye mooyaane nin aqoon kaa kaxaynaysa maaha buu yidhi ninkan iyo ra'yiga kaaga tegi maaye rafankaadan la aqoonine in yar iga diga roga buu yidhi aniga in yar ii banee buu yidhi.
Anaa heelada galaya u banay.
Ha Anaa la jeexjeexaye. Hurre wuxuu yidhi mar haddii gariir baxo ama aaris kala guro ama uu gig jibineed iyo maqlay inuu garnayl dhacay waa gad lagu yaqaanaayo galowgu waysu yeedha. Ogodlada dhulbahantaba maku gaadhay eelkiiba adiguna magigan tahay oo maydul gulubi dheer tahay buu yidhi. Axmed baa ku soo noqday. Wuxuu uhi gudcurkuu yimaadaayoo gaabnaantu qarisaayoo gaban bay u haystaanoo lama garan inuu yahay garhayii fallaagale iyo raggii jiray gobaysanoo waa nin guluf colaadeed iyo soo dhammaystay geelqaadoo gabashada ku tala golay guclo orodku daadsadoo gawsuhu dhammaadeene miyaa laga garhelaya?
Noo dhuuntay ku yana.
Haa. Malaa Ha, nin yar maaha.
Nin yar maaha.
Malaa waa gugumihii maalintii goldheerood guutada hogaaminaya godobteenu ku lahayn iskaga gadaya leexada buuri. Hurre wuxuu yidhi hadalkan inta miidhanahe oo hintiiyo baroortahay afka uun ka soo baxay anigu uma aqaan heese Axmedow waxay ila tahay adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaana inantiina u daysa.
Gabadhii baa idin dhaantee.
Gabadhi bayda dhaantee meesha aqoon labadiina kuma haysaane. Maxaa keenay eelkii iyo aafooyinkii beri? Ma amuurihiinni iyo ibtilooyinkiinni baa soo amaamuraysa mise aarcun baa tahay ka ambaday dariiqii? Idinkaasi dhaga adag ama aragti gaabnaaye mar hore sawnigeeda yidhi bahal aadunaan ahay oo aan afadu celin mayse ama aarmi raadsada ama bixi.